Ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada kuwa deegaanka ayaa maalmo gudahood waxay u baneeyeen ama ay ka baxeen magaalooyinka kale ah Bacaadweyne, Camaara, Shabeelow iyo Caad oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Waxay ahaayeen deegaano istiraatiiji ah. Arrintaas waxay sababtay in la isweydiiyo maxaa ku dhacay militariga Soomaaliya, maxaase keenay in laga baxo magaalooyinka muhiimka ah ama dhulkii Al-Shabaab laga qabsaday oo muddo bilooyin ah oo dagaal ka socday, laguna waayay wiilal badan oo Soomaaliyeed oo halyeeye ah. Hadda waxaa qarka loo saaran yahay in laga baxo degmada muhiimka ee Xarardheere ee gobolka Mudug, sida ay qabaan dadka istiraatiijiyadda dagaalka yaqaana ama xeeladaha dagaalka, sababtoo ah magaaladaasi waxay gelaysaa go'doon ama haddaba waxay gashay go'doon haddiiba laga baxay deegaanada aan hadda soo sheegnay ee Bacaadweyne, Camaara, Shabeelow iyo Caad oo Mudug ka wada tirsan. Saddex qodob oo waaweyn ayaa lagu soo arooriyey sababaha keenay in ciidanka xoogga dalka ay baneeyaan deegaanadii Al-Shabaab ay ka qabsadeen oo ay saaxiibadood ay ku waayeen. Waxaana qodobadaasi ay kaliyihiin: marka ugu horeysa, waxaa istaagay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidanku ay ku dhibtoodeen deegaanadii miyiga ahaa oo ay muddada dheer ay joogeen, iyadoo aysan helin wax bedel ah. Waxaana ciidamadaasi ay u badan yihiin rag dhalinyaro ah oo muddo dhow ciidanka ku biiray, iyadoo aysan jirin dhiirigelin ay ka helayaan madaxda qaranka. Dhibaatada labaad ee ciidanka haysata, islamarkaana sababtay inay kasoo baxaan ayaga dagaalka, ayaa waxaa lagu sheegay inay luntay xukunkii iyo sidoo kale isku hayntii ciidamada. Waxaana sababtaasi ugu wacan hogaanka ugu sarreeya xoogga dalka Soomaaliyeed oo u muuqda inay ku fashilmeen hogaamintii taliskii militariga, iyo sidoo kale in ay ka seexdeen ka warqabka ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, Al-Shabaabna muddo dheer la dagaalamaya. Dhibaatada saddexaad waa daryeelka ciidanka ay helayaan oo aada u liita. Iyadoo bishii barakeysneed ee Ramadaan la galay, ka horna muddo bilooyin ama sanado ah ciidamadu ay ku sugnaayeen furimaha dagaalka, ma helaan ciidanka xoogga daryeelkii ay mudnaayeen ama la siin lahaa qof furan dagaal ku sugan. Si gaara waxaa looga cabanayaa zaadka ciidamada, sida rasaasi u baahnaayeen, iyo sidoo kale inaysan helin cunto nuucii ay u baahnaayeen amaba cuntooyinkii ciidamada ay heli jireen oo gabaabsi ah, mararka qaarna la waayo, iyo sidoo kale mararka qaar iyadoo qabi ah ay helaan. Taasina waxay keentay in ay ku sugnaan waayaan jiidda hore ee dagaalka. Wakhtiyo badan ayay waxay dalbadeen in ciidanka isbeddel lagu sameeyo. Waxaa qodobadaas oo dhan xoojinaya in ciidanka furimaha dagaalka ku sugan qaarkood 2 sano iyo ka badan ay joogaan, in aan marna lasoo bedelin oo ciidan kale oo caaboon aan la geynin. Waxay keentay in qoysaskooda ay ka maqnaadaan 2 sano ama hal sano iyo bar ama ugu yaraan sanad. Taasina waxay ciidanka ku rida niyad jab iyo inay ku daalaan halkii ay ku sugnaayeen. Dhibaatooyinkaas aan sheegnay ee sabab u ahaa in ciidamadu ay ka baxaan furimaha dagaalka, waxaa weheliya oo ayadana la aaminsan inay aada u xooggan tahay inay ku jiraan dad doonaya dhabarjibin ciidanka in lagu sameeyo, in howlgalka inuu fashilmo. Siyaasiyiin ayaana dadkaasi qayb ka ah, kuwaas oo diidan in ay guul gaarto dowladda waqtigan joogto. Al-Shabaab waxa ay dib u qabseen magaalooyinkii laga baxay qaarkood. Wiilal yaryar oo aan 10 ka badnayn ayay soo sawireen oo kaba dacasa wata oo dib ugu laabtay furmihii ciidanka dowladda ay ka baxeen ama magaalooyinkii ciidanku ay baneeyeen. Taasina waxay caddaynaysaa in ciidanka militariga Soomaaliya awood yari aysan uga bixin deegaanadii ay joogeen, cabsi aysan Al-Shabaab ka qabin, haddana ay caddahay inay dib ugu laaban karaan xilliga ay doonaan, laakiin ay jirto tabashooyin taliska militariga laga qabo iyo dad siyaasad ahaan u dhabarjibinaya militariga Soomaaliya. Haddii laga baxay magaalooyinka aan soo sheegnay ee muhiimka ah ee Galmudug ka tirsan, Galguduud iyo Mudugna ku yaala, hadda waxaa qarka loo saaran yahay in laga baxo magaalooyin kale. Arrintaasina waxay sababi kartaa niyadjab xoog leh in uu howlgalkii wajaho dadka Soomaaliyeed ee caaboonaa amaba diyaarka u ahaa inay garab istaagaan militariga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo dowladdana. Waxay sabab u noqon karaan inay ka baaqsadaan garab istaaggii dowladda, ama waxa ay joojin karaan inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Soomaaliyeed, iyagoo aaminsan in marka laga bixi karo deegaanadooda, Al-Shabaabna kadib ay argoos samayn karaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay raadinayaan dadkii muhiimka ahaa ee ciidanka xoogga iyo kuwa macawisleyda kusoo dhaweeya magaalooyinkii laga baxay. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay baadigoob ugu jiraan qof kasta oo la macaamishay ciidanka. Taasina waxay sababi kartaa in dad badan ay ku dhiira waayaan in ciidamadu ay la shaqeeyaan ama goobaha ciidanku ay joogaan inay ka agdhowaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka. Waxaa laga dalbaday inuu dib u habeen ku sameeyo taliska militariga. Waxaa laga dalbaday madaxweynuhu in ciidanku uu dhiirigeliyo si Al-Shabaab oo hadda jooga waqtigii ugu dambeeyey ee dhimashada ama waqtigoodii ugu xumaa Al-Shabaab ay marayaan inaysan helin niyad ay kusoo kabtaan iyo in aysan dadka Soomaaliyeed niijow la kulmin. Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka, siyaasadda iyo arrimaha kale oo ku mashquulan uu joojiyo?
Haddii madaxweynaha uu dib u habeen ku sameyn waayo xoogga dalka Soomaaliyeed, dibna ugu laaban waayo furimaha dagaalka, xaaladan ay sidaan sii ahaato, maxaa dhalan kara? Aragtida qaybtaas nagula wadaag. Si guudna see u aragtaa dib u gurashada ciidamadu ay sameeyeen? Wixii aragti aa qabtid, talo iyo tusaale, waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo ka mid a barnaamijyada aan ku falanqayno guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Qaybtan waxaan diiradda ku saari doonaa macluumaad aan hore idinkugu ballanqaadnay oo ku saabsan maxay madaxda Carabta iyo Islaamka ku badasheen ama ay uga aamuseen waxa ka soconaya magaalada Gaza, dhibaatada lagu haya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, mashaariicda kala duwan ee la doonaya in halkaasi laga hirgeliyo, maxay dowladihii Islaamka ay ku badasheen. Waxaan eegi doonaa qaar ka mida dowladaha Carabta ee gobolka, kuwa u dhow magaalada Gaza, kuwa ka fog iyo kuwii la islahaa ugu yaraan tallaabo ayay qaadi doonaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Netanyahu waxaa lagu waramayaa in uu amray in isbeddel weyn lagu sameeyo lana qalabeeyo saldhigyada waaweyn ee ku yaala gudaha Israa'iil. Muxuu Netanyahu hadda dalabkaas u soo jeedinaya? Waa maxay sababta keenaysa in uu dalbado in la qalabeeyo xabsiyada ku yaala gudaha Israa'iil? Waxaan eegi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar kale weerar ku qaaday markab laga lahaa Ingiriiska, sida weerarkaasi uu u dhacay, guud ahaan magaalada Gaza waxa ka soconaya, dhinaca Xisbullah maxaa ka soo kordhay, macluumaadii kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa lagu waramayaa in uu saraakiisha xabsiyada uu amray in qalabeyn heer sare ah lagu sameeyo xabsiyada kala duwan ee Israa'iil. Muxuu ku qabanayaa? Sanadka 2024 waxaa la leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa inay xabsiga dhigto kumanaan Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ka soo horjeeda qorshaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ama ugu yaraan caqabad ku noqonaya howlaha ee Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu marka waxaa lagu waramayaa in uu amray in qalabeyn heer sare ah lagu sameeyo xabsiyada. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku xiranba kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah, oo tan iyo dagaalka markii uu bilowday Daanta Galbeed oo keliya in ka badan 3000 oo ruux ayaa laga xiray. Xabsiyadii hore Israa'iil ay u lahaydna waxaa la sheegay in xitaa qaarkood ay buuxsameen, laguna qasbanaaday in xabsiyo kale la raadiyo. Arrintan waxay imaatay kadib markii maanta ay kulan ay yeesheen qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca ammaanka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, saraakiil ka socotay hay-adaha sirdoonka gudaha iyo dibadda ee Shin Bet iyo Mossad. Waxaana la sheegay in marka la fiiriyo 2024, yacni filashadii dadkii la xiri jiray sanad walba marka la fiiriyo, inay haddaba aad uga korodhay bilahan hadda lagu guda jiro, weliba bishii saddexaad ayaa soconaysa. Marka waxaa la leeyahay 2024 tirada intaan way ka badan kartaa. Sidaa daraaddeed waa in xabsiyada qaarkood la qalabeeyaa. Bal ka waran xabsiyadii loosii xabsiya ayaa loosii diyaarsanaya dadkii shacabka ee Falastiiniyiinta, oo waxaa la leeyahay waa in la qalabeeyaa, waana in la gaarsiiya heer ay qaabili karaan kumanaan kun oo ruux oo Falastiiniyiin ah. Tan iyo dagaalka markii uu bilowda, ku dhowaad 4000 oo ruux ayaa xabsiga la dhigay. Inta badanna waxaa laga xiray dhinaca iyo Daanta Galbeed. Taasina waa midda keentay xitaa cabsida hadda ay qabaan Israa'iiliyiinta, oo ay leeyihiin waxaa suuragal ah inay dadka intay caroodaan kuwa Daanta Galbeed ku sugan qayb ay ka noqdaan dagaalka magaalada Gaza. Qodobada kale waan usoo laaban doonaa, laakiin aan raacino qodobka ah maxaa Gaza lagu bedeshay. Wax walba horta waxaa tusaale kaaga filan maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iminka dhibaatada ugu adag waxaa loo geysanayay dadka shacabka ah. Magaaladu waxay ahayd magaalo go'doonsan oo in ka badan 15 sano waxaa lagu tilmaamaya xabsi korka faydan. Israa'iil waxay si weyn ula socotaa oo ay koontarooshaa wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo soo galaya kana baxaya magaalada Gaza. Sanadihii lasoo dhaafay, meesha keliya ee ay reer Gaza dhaqdhaqaaqa ugu badan ay ka samayn jireen waa dhinaca marinka Rafax ama wadada loo yirahdo Philadelphia ama Salaaxudiin, oo ah waddo ku taala dhinaca xadka Masaarida iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Israa'iil sidaasoo ay tahay, maalin kasta ama bil kasta gawaarida kala duwan ee halkaasi ka gudbaya way ka warhayeen dhaqdhaqaaqooda. Sidaa oo ay tahay, waxaa la baabi'iyey xarumihii kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la dumiyey cisbitaaladii, oo maalin qura oo hal habeen oo qura waxaa 400 oo ruux lagu dilay cisbitaalkii ku yaala agagaarka Jabaaliya. Waxaa sidoo kale la dumiyey xarumihii muhiimka ahaa ee caafimaadka.
Waa tii cisbitaalka la yidhaahda Al-Shifa intay Israa'iil ciidankeedii geysay tiri godad ayaa halkan ku yaala. Ujeeddada ugu weyn halkaasi loo tagayna waxay ahayd, sidaan horeyba idinkugu sheegay, in la baabi'iyo xarumaha oksijiinka iyo qalinada lagu sameeyo. Dadka cisbitaalka ka shaqaynaya ama dhaqaatiirta markaad la sheekaysato, waxa ay kuu sheegayaan waxyaaba caloolxumo ah oo maanta marka la doonayo qof qalliin in lagu sameeyo, ma jirto hal daawo oo xanuun baabi'iyo ah oo qofkaasi lagu duri kara. Taasi waxay ka dhigan tahay qofka indhihiisa oo shanta ah ayaa qalliin lagu sameynaya haddii lug laga jarayo ama xubin qalliin looga samaynayo. Sidaas oo kale dadku baahi ayay u dhimanayaan. Hadda waxaa la yidhi dekad ayaa la samaynaya. Qorshaha dekedan waan idinla wadaagay iyo hadafka laga leeyahay. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiiyey maxay dowladihii Carabta iyo dowladihii kale ee Islaamka ay kaga aamuseen Gaza waxa ka soconaya. Arrintaas waxaan doonayaa inuu si gaar ahaaneed iila falanqeeyo macalinkayga, muxalil weyn, Ustaad Khaalid Maxamuud Macalin, oo ah nin aad ugu taxalluqa aadna u yaqaana Bariga Dhexe iyo waxaa ka soconaya, sidoo kalena ah macalin wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena falanqeeya barnaamijyada arrimaha caalamka, sidaad ugu aragteen janaalkiisa Taariikhyahan oo uu aad u kaga faalooda arrimaha gobolka. Ustaad Khaalid ayaan qaybtan u daynayaa, annagoo ku hormari doona dowladaha Carabta ee u dhow marinka Gaza, kuwa ka fog iyo guud ahaan kuwa Islaamka, dowlad kasta iyo caqabada haysata oo aysan ugu gurman karin dadka shacabka ee Falastiiniinta. Ustaad Khaalid, soo dhowow. Waxaan rabaa inaad ku horumarto dalka Masar.
Waxaan ka bilaabaynaa waddanka Masar. Tusaale ahaan, waddanka Masar waa waddanka ugu weyn ee wadamada Carabta ay leeyihiin, quwad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxa uu daris leeyahay waddankaasi Falastiin. Sidoo kaleenta waxa uu daris leeyahay magaalada Gaza, oo waxaa kala qaybiyo oo keliya xuduud aada u yar oo lagu magacaabo xuduudda Philadelphia ama aaga Salaaxudiin, waana meesha laga galo magaalada Rafax. Dad badan waxay aaminsanayeen in magaaladaasi markii la weeraro Masaarida ay tallaabo qaadi doonaan. Gaar ahaan waxaa la xasuustaa sanadihii 2018-dii ilaa 2019-kii, markaasi oo ay joogeen xukuumaddii uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Mursi, inay tallaabo qaaday oo ay u diiday haba yaraatay, waa 2000, 2014-kii, 2015-kii ay u diiday in magaalada duqeynba aan loo geysto. Waxaa intaasi dheer, magaalada Gaza waagi hore waxaa ka talin jiray wadankaasi Masaarida inta aan laga qabsanin sanadkii 1967-dii. Sidaa daraaddeed waxay awood u leeyihiin tallaabo walba oo laga qaadaya halkaasi in ayaga wax laga weydiiyo. Laakiin taas beddelkeeda maxay go'aansadeen? Waxay go'aansadeen in ay ka aamusaan oo wadahadal ay wax ku raadiyaan. Dadku waxay isweydiin.